Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mawduuc ayaanu ku soo qaadanaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku qaadi doonaa oon ku falanqayn doonaa isbedelada geeska ka socda iyo sida Somaliland, doorka Somaliland runtii uga yaala iyo waxyaabaha ay kaga taxadari karto waxyaaba fara badan oo geeska ka socda. Barnaamijkan waxaa runtii aan waraysi kala yeelan doonaa Professor Cabdiraxmaan Cumar Xuseen oo runtii ahna qoraa ah, suxufina ah oo arrimaha geeska iyo runtii bariga dhexba ka faallooda, qoraallo fara badanna dhinaca runtii arrimahaasi ka sameeyey. Kusoo dhawow barnaamijka, Cabdiraxmaan, oo marka hore.
Waan dhaway walaal Cali, waanad mahadsan tahay. Daawadayaasha barnaamijkan waan salaamayaa.
Cabdiraxmaan, oo kolley geeska dee howlo fara badan baa ka socda oo Etoobiya oo kale maamulka la yidhaahdo kilalka Tigreega iyo dowladdii dhexe dagaalo runtii toddobaadka afraad galay baa runtii halkaasi ka socda. Dee Somaliland iyo Itoobiyana jaar bay yihiin. Maxaad is leedahay dhinaca dhaqaalaha iyo isku socodka iyo nabadgelyada, maxaa halkaa saameyn intee leeg way yeelan kartaa, ama Somaliland sidee bay arrimahaas oo dhan geeska dee wixii ka dhacaya dabcan Somaliland way saameynayaan, sidee bay uga taxadari kartaa, uga foojignaan kartaa bas leedahay?
Bismillah. Horta waxa weeye arrimaha dabcan mandiqadu gobolkan ku naallaa waa waxyaalo isku wada xidhxidhan. Haddii masalan crisis ama dhibaata ay meel ka dhacdana, goobaha kale way saameynaysaa. Saameyntaasi markaa ha kala duwanaato oo ha kala xoog badnaato, laakiin mar walba saameyntii way jiraysaa. Mandiqadan Tigray dhibaatada maanta ka taagan ee u dhaxaysa dowladdii federaalka iyo maamulka Tigray, dabcan Somaliland horta marka dhinac ahaan laga eego waxaad moodaa mandiqadaasi inay waxoogaa ka durugsan tahay oo ay kaga saameyn badnaan lahayd haddii gobollada kale amba maamul goboleedkan kale ee Soomaalida iyo kuwan kale Oromada iyo haddii ay dhibaato noocaas ka jiri lahayd inay kaga saameyn badan lahayd. Laakiin haddana mar walba saameyntii way jiraysaa oo waxa weeye wixii gobolkii mandiqadii waxyaalo badan bay wadaagayaan oo ay ka mid tahay isdhexgalkii dadka, socodkii, dhinacii dhaqaalaha. De haddii waddankaa weyne Etoobiya waxa weeye dadkiisu ay yihiin 110-ka milyan, haddii maanta waxa weeye dhibaatooyin noocaas oo kale ay ku soo noqnoqdaan, dee cidda ugu badan cidda la jaarka ah ayay noqonaysaa markaa cidda ay dhibaatadu marwalba soo wajahayso. Marka kulley bal weynu eegi doonaa mustaqbalka sida ay wax noqdaan. Laakiin haddii waxaan uu sii socdo oo uu sii ballaadho arrinkani ay noqoto waxa weeye mashaakil marka dambe uu isku bedelo dhinaca qoomiyadaha ah oo deedna dhibaatadu ay sii socoto, kulley saameynteeda way jiraysaa mustaqbalka.
Waa tahay. Marka aynu kala qaadno oo matalan dhinaca dhaqaalaha oo kale markaad eegtid, dee wadanadu waa kuwan isku socodkooga iyo wax walba isku xidhan. Dhinaca dhaqaalaha saameyn intee leeg ku keeni karaa waad is leedahay mandaqadaba?
Dhinaca dhaqaalaha markaynu nahno, dee Etoobiya iyo Somaliland waa laba wadanoo dhinaca dhaqaalaha waxyaalo badan wadaaga. Oo Etoobiya waa wadan isticmaala dekedda Berbera, inagana waxay nooga yimaadaa waxyaalo badan oo aynu quudano oo waxa daruuriga ay ka mid yihiin. Markaa badaaci badan baa labada dhinac isaga gudba. Marka mar walo waxa weeye amni darra ay timaadaba, shayada ugu horeeya ee uu saameynta ku yeelanaya dhinacii dhaqaalaha ayaa ka kow noqonaya. Marka haddii dhibkani uu sii jiro, waxa weeye dhaqaalihii waddanku hoos buu dhacaya, deedna awooddiisii wax iibsina markaa way yaraanaysaa. Isku gudubkii iyo badaacii isku gudbayeyna waxay la kulmayaan amni darro. Marka mar walba oo hawshan ay sii socoto, dhinacii dhaqaalahana waa uu saameynaya, dhinacii kale ee amnigana wuu saameynaya. Amnigii dhaqaaluhuna waa laba isku xidhan oo waxa weeye haddii isku gudubkii badaaciu ay dhibaatooyin ka hor yimaadaan amni darro ahi, dee dhaqaalina markaa hoos buu u dhacaya. Waxaa kaloo yaraanaya markii amni darra dhaco, dee wax soo saarkii dadkuna hoos buu dhacaya oo wuu yaraanaya, oo dadku goobihii ay deganaayeen bay ka qaxayaan, deedna wax soo saarkoodiina markaa hoos buu dhacaya. Marka kulley waxyaalaha ugu horeeya ee la dareemi karo ayay ka mid noqonaysaa dhaqaaluhu, waayo waddanka uu colaad iyo dhibaata ka dhaco dhaqaalihiis baa hoos u dhaca, deedna ciddii uu wax la lahaayee wax uu ka soo iibsaneeyey ama wax uu iibgeynayeyna dee saameyn bay markaa u keenaysaa.
Marka la eego dee Somaliland runtii waxyaaba fara badan oo dhinaca nabadgelyada iyo dhibaatooyinkaasi dee waaya aragnimo badan bay u leedahay.
Maxaad odhan kartaa haddii dhibaatadu sii socoto, Somaliland way dee kaga gaashaaman kartaa dhibaatooyin badan oo qalaasaha mandaqada oo kale ka dhasha?
Waa runtaa de Somaliland waxa weeye waxay leedahay waayo aragnimo ballaadhan oo dhinacan nabadgelyada iyo howlahan amni darrada ah qaabka looga gaashaanto. Marka waxyaalaha markaa Somaliland horta kow dee la gudban waxaa ugu horeeya inay xadkeeda ay ilaashato, oo dhinaca xadka inay waxa weye dadaal badan ay saarto. Waxyaalaha waxaa kasoo gudbi kara, tusaale ahaan qulqul dad baa ka iman kara oo wax way amni darre keeni kara, waxaa kasoo geli kara hub baa kasoo geli kara. Waxyaalahaasoo dhan waa in kow xuduudda la ilaaliya oo si socodka waxa weye dadka la controla. Taasi waa mid. De Somaliland sideeda kalena de waxa weeye contribution ahaan waa inay kaga qayb qaadataa, oo waxa weeye khibradda ay leedahay dhinaca nabad dhiska ah iyo waxa weeye dejin xalinta khilaafaadka ah, waa in laftirkeeda ay qayb ka qaadato oo de wixii maslaxad ay u arkayso, iyadoo de waxa weeye sidaa beesha caalamka oo kaleba de ay u keenayaan afkaar iyo waxyaalihii waxa dhibkaa lagu xalin lahaa, in Somalilandna dabcan dee qeybteeda ay ka qayb qaato, iyadoo waddan jaarana ah, waayo aragnimona u leh dhinacan waxa weye xalinta khilaafaadka iyo isku soo jiidka markaa qoomiyadaha iyo dadka.
Waa tahay. Runtii dee had iyo jeer dhowaan bay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu beesha caalamka uu uga digay inay dee soo farageliyaan arrimaha gudaha waddankiisa waxyaabaha ka socda. Runtii arrimaha marka la eego, mis odhan kartaa imka Somaliland dee adduunyadu runtii aqoonsi caalamiya may siinin? Waxyaabaha laga bartay dee inagii Soomaaliyana waxaynu isku haynaa marka la eego, waxa weye Soomaaliya waxay leedahay annagaad naga mid tihiin, inaguna dee 91-kii iyaynu dib xorriyadda aynu ula midownay. Dagaalada marka qaarkood noocan oo kale ah, dagaalo gudaha ah ma ayaa adduunyadu maaragta u arki kartaayo dee xukuumadda markaa aqoonsiga haysata ku doodi kartaa. Arrimaha marka la eego, Somaliland diyaargarow noocee ay samayn kartaa iyadoo ka cashar qaadanaysa waxyaabaha socda?
Horta waa midoo Etoobiya arrinkani waa arrin gudaha ah, oo marka waxa weeye dowladda Etoobiya ay ka hadlayso, waxa weye waxay ku tilmaamaysaa, ku tilmaantaa arrin sugid amni, oo markaa de arrin dibad ah maaha. Taas waa mid oo waxa weeye dowladda Etoobiya aad bay waxa weeye is had jeer ay uga adkaysanaysaa baaqyada, iyadoo oo arrinkan ku tilmaamaysa in uu yahay waxa weye arrin domestic oo waxa weye maxalli ah. Waxaa jirta Midowga Africa inuu isku dayay oo deedna loo xil saaray niman waxa weye saddex nin baa tiro ahaan oo madaxweyneyaal hore Afrikaan ah. Laakiin mar walba Etoobiya waxay leedahay arrinkii waa arrin gudaha ah, waana arrin sugid ka mida waxa weye amnigeyga aan ku sugayo. Markaa waxaad moodaa de halkaa in aanay cidna uga bannaanayn in waxa weeye arrin de faragelin ah ay la timaado. Laakiin mar walba dee Somaliland waxa weeye maadaama waddan jaarna ay tahay, Itoobiyana xad dheer ay wadaagaan, haddana waxa weeye aqalka jaarkaaga dhibka ka taagani waa mid ku saameynaya. Waxa weeye de Somaliland waxa weeye waxyaalaha ka gaashaaman karto waxaa ka mid ah in kow number one iyadoo den amnigeeda ay ilaaliso oo waxa weeye ay sugto, xuduudaheedana ay ilaaliso. Marka waa dhici kartaa in hadduu wuxuu bato oo deedna uu isku bedelo dee waxa weeye dagaalo waxa weeye qabali ah oo u dhexeeya dee qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya, in saameyntiisa markaa uu la yimaado, culayskiisa uu lahaado. Laakiin haddana waxa weeye mar walba dee haddana in laisdhigto maaha. Waxa weeye intii itaalkeeda Somaliland inay dadaasho uunbaa meesha ku jirto muhiima. Laakiin mar walba dee arrinkan waa arrin weli heerka uu taagan yahay, waa arrin gudaha Etoobiya ah, waana arrin waxa weeye gobol iyo dee federaalkii kale oo dhan oo dhinaca u dhexeeya. Si ahaana marka laga eego dee waa mandaqad inaga aad iyo aad inooga durugsan meelahan iminka ay dagaaladu ka dhacayaan. Allahuma waxan haddii dee uu baaho oo dee gobollo kale uu kusoo baaho oo waxa weye wax uu noqdo dee tusbax furtay, dee markaa saameyntiisu yeelanaya, dee diyaar garow fara badanna in la gala ayay noqonaysaa. Laakiin weli waxa weye waxay u muuqataa in arrimuhu ay Somaliland ka durugsan yihiin meelaha ka socdaan.
Professor, isla su-aasha haddaan si kale u dhigo, matalan Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya Ay dee isqabtaan, isku dhacaan, la odhan karaa Soomaaliya inay tidhaahdo waa arrimihii gudaha oo saa Abiy oo kale. Arrintaas sideebaa iyada laftigeegu looga gaashaaman karaa si ayna arrimaha noocaas dee mustaqbalka u dhicin oo kale tusaalahaan?
Horta arrinta Etoobiya iyo arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, gobolkan Tigrey sida uu Etoobiya u yahay iyo sida Somaliland ay Soomaaliya u tahay waa laba kala duwan. Gobolkan waa gobol waxa weye ka tirsan federaalka Etoobiya, oo welina dee meel uu ku yidhi waan ka go'ay Itoobiyada kale. Waa laga yaabaa dee inuu wax kala damacsan yahay, laakiin weli declaration caddayn ah, wax cad oo uu leeyahay waan ka go'ay Etoobiya, ama beesha caalamkuba ay dee u waagsan tahay inuu yahay entity khaasa oo Etoobiya gaar uga taagan, weli arrinkaa ma hayno. Laakiin qadiyadda Somaliland waa mid ka duwano, waxa weeye muddada 30-ka sano ah ba dee gaar u taagneyd, beesha caalamkuna ay kula socoto, oo taa waxa weeye dee farqi weyn ayaa halkaa u dhexeeya. Laakiin mar walba de haddana damacyada sida ay wax u socdaan, damacyadu haddana mar walba way iman karaan, oo waxa weeye adduunkiina de maanta waxaan la idhahdo proxy warka amba dagaalkan dadka kale la isku adeegsanaya, waxaad mudada inuu mandaqadii kusoo faafayo, oo meeshii ay wax ka bilaabmaanba dowladihii waaweynaa oo qolo waliba masaalixdeeda eryanaysa ay isla soo gasho. De Somaliland waxa markaasoo kale marka la joogo Somaliland waxa weye waa in ay dardargelisaa arrimaheeda, waxa weeye goon isku taagayo aqoonsi raadiska, iyo de inaanay iyadu waxa weeye aanay la mid ahayn waxa weeye gobol de arrimaha federaalka ah aanay qayb ka ahayn. De horena waa u sheegtay, iminkana qayb kama aha. Marka dee haddii de wax waliba wax walba isbedeli karaan, wax walba filo waxa weye maanta adduunku siduu u socdo, waxaad muddo quwadihii waaweynaa adduunku in quwad waliba ay waxa weye masaalix khaasa ka wadato gobolladii ama dhulkii beryihii hore ay gumaysanayeen, oo maanta waxa weeye dagaalkan danaha shidaalka iyo waxa weeye istaraatiijigu uu meel walba gelayo. Marka waxaan odhan lahaa Somaliland de waa inay waxa weeye si arrimaha ay uga gaashaamato, de waa inay waxa weeye taxaalufyada adduunka jira ee waxa la globalizationka adduunka ka socda in waxa weeye laftirkeedu dee ay dhinac saarto, ma gartay, garabka, oo waxa weeye ay raadsato laftirkeedu beritoole haddii la isqabto dee cid kaloo usoo bixi doontaa inay xisaabta ku darsataa muhiima.
Waa hagaag. Cabdiraxmaanow, isbedelada mandaqada marka la eego, dee wax weeye hore waxaanu ogeyn dagaaladii dee muddo hore ka bilaabmay Yaman inay dowladiis ka socdaan oo ma garanaysaa meel dee ay ku dhammaadaan ilaa imika aan la garanaynin, ma garanaysa. Ma la is odhan karaa mandaqada quwado shisheeye ayaa faragelin ku hayo oo dhibaatadanba xagga hoose ka hurinayo, dadkii isku diraya? Arrintaasi ma la odhan karaa?
Ha, waxa weeye mid baa jirto de maanta waxaynu haynaa Libyaynu haynaa, waxa weeye Yaman, waxa weeye meelaha noocaas oo kale ah dee dagaalaa ka bilaabmay, ilaa Suuriya dagaalaa ka bilaabmay. Dagaaladu dee beryihii hore marka dowlad iyo mucaarid iyo amba gobol fallaagoobe iyo dowladda u dhexeeyaan, dee muddo kooban baa lagu soo waxa weye afjari jiray. Laakiin maanta dee waxa u muuqataa in adduunkii mar alla marka meeshii wax ka dhacaan inuu noqdo waxa weeye tusbax furtay, deedna kala dilaaca iyo dilaaca ku yimid ishaysigii ay dadka cid kale kasoo faaiso soo dhex gasho. Marka waxa weeye arrimaha mandiqadu waxay u muuqdaan haddii meelba au maanta dab ka bilaabmo oo xabad ay ka bilaabanto in waxa weeye ay ku hirdeeyaan quwado shisheeye. Markaa taas waxay keenaysaa dee in la ilaaliyo waxa weeye amnigii mandiqada, oo aan si aanay waxa weeye u faruurmin waxa weeye waxyaalaha la yidhaahdo dagaalka cid kale ay ku matalayso, waxaa la yidhahdaa proxy warka adduunka la yidhahdo. Waynu haynaa oo Yaman oo kale waxa weeye Xuutiyiinta oo waxa weeye percentagekoodu aad u yar yahay marka loo eego dee Yamaniyiinta kale. Waxa weeye Carab oo dhani ay isku bahaysatay iyo intii kale ee markaa waxa weeye Yamaniyiinta ahayd in ilaa hadda la dhaqaajin kari laayahay, oo xataa Sacuudigii ay waxa weeye tahdiid iyo cagajugleyn ay ku hayaan, oo amnigii Sacuudiga ee guduhu waxa weeye uu dhaqaaqi laayahay. Marka waxa weeye dabcan hadduu meel maanta wax ka dilaacaan, siduu waxa weeye arrinkaasi uu mar labaad ku kamaa waa adag tahay.
Waa hagaag.
Guntiga gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay, professor, bal dee dhibaatooyinkaasoo dhan waynu arkanay. Maxaad is leedahay? Qoraalo badanna waad ka samaysay guud ahaanba talooyinka dee aad si guud runtii bulshada iyo dad fara badan arrimahan ka faalloonaya iyo walaaca dee runtii mandaqada oo dhanba dee laga qabo in waxyaabahan dee isa soo taraya isbedbedeladan, waayadii Somaliland waxa weeye maadaama ay jaar la tahay Yaman iyo Etoobiya iyo magaranaysaa Soomaaliya, oo dee mar walba arrimuhu waxyaabahan laga filayn ay soo kordhi karaan. Maxaad is leedahay halkan fariin ama talo waad u marin kartaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Kow, horta waa dhaboo dee adduunkii maanta waxa weeye khalkhal dhinaca amniga ayaa ka jira, oo dhibaatooyinkani marka ay bilaamaanba waa kuwana dee wax dhammaanaya maaha. Marka Somaliland waxaa la gudboon arrinka ugu horeeya waxaa weye waa foojignaan, in ay feejignaan la timaado oo ay waxa weeye dee dad soo jeeda ay noqoto. Waxa weeye aad iyo aad loo foojignaada waa qodob meesha ku jirta. In aad la socotid kolba isbedeladan adduunka ka socdana adigoo aan degdegayn waa arrin kale oo waxa weeye iyadna muhiim ah. Marka qodobadaasoo kale ayaa muhiima. Somaliland de waxa weeye dhibaatooyin way soo martay in ku filan, nidaam systemna way dhisatay adagoo strong ah, xalna way samaysay oo waxa weeye dowladnimo iyo nidaamkeedii tiyo weliba beesha caalamka taageerana aan ka helin ayay nidaam noocaasa ku dhisatay. Marka waxa weeye dee meelaha adduunka ay u cusub tahay colaaduhu ayaa deg deg noocaas oo kalaa samaynaya, laakiin Somaliland dee in ku filan way soo martay. Marka maanta waxaa muhiima uun in foojignaana la yimaado, isbedelada iyo si wax isku bedelayaanna aad la socotid, dee wacyiga adduunka kolba halku marayana aad la socotid unbaa waxa weeye muhiima.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran toddobaadkan intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Runtii toddobaadkan mawduuca iyada isbedelada geeska oo runtii aanu la falanqeynaynay oo si faahfaahsan oo qoto dheer oo runtii arrimo badan uu taxliiliyey Professor Cabdiraxmaan Cumar Xuseen oo runtii barnaamijkani marti ku ahaa. Isla markaana Cabdiraxmaan waxa weeye runtii waa macalimiinta jaamacadaha ayuu ka mid yahay, waana nin qoraana, waana suxufi runtii ka faallooda arrimaha geeska iyo Bariga Dhexe. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, professor, waqtigaasi ee qaaliga ah ee barnaamijkaasi Xog Waran aad ku daawanaysay. Daawadayaal idinkuna aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Intaynu barnaamijkan oo kale iskugu iman doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.